Jeclaa nagu soo kicinaysa, Muusa dabada ka soo riixaysa. War idinka laftiina idinla shaqeeya. Waxaa waxa weeye waa edeb iyo akhlaaq yeesha. Daaroodka wadataan joojiya, colaaddii naga daaya, ha laysu yimaado. Laakiin waa yeeri weydiin. Waa kana dhegeysta. Garajaama Garaa Ismaaciil kan miyaanu hayn awgii barooranaya. Ma maalintaa soo jabtaa baa dhusa arag weeraro dhiil aan kula gallo. Dhiilkee layla gelaya marka? Ma kii buqdhakayn baa, ma kii kalaa, kee layla gelaya? Dhiilkaanu garan maayo, dhiilkaa layla gelaya. Ilaahay marka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba Ilaahay baa mahad iska leh, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marka ka xigtana waxaan u mahadcelinayaa dhammaan shacabweynaha SSC intii codkayga maqli doonta, gaar ahaan beeshan haddeer aan la hadlayo ee Jaamac Siyaad. Ninkan idinla hadlayaa waxaan umalayaa codkayga inaad fahmi kartaan, waa Garajaama Garaa.
Qaar bay cay jiro aflagaadan jireen anoo Hargeysa jooga. Maanta Dhulbaanta waa leeyahay Araweerow ijaasna dhalay baa tahay, ay baa tahay. Alla maxaan xasuustaa Hargeysa gudaheeda icay jiri odhan jiray Dhulbahantaad noqotay. Waraa Dhulbahanta maa noqonay, Dhulbahanta weligii waynu wada joogaynaa, kala tegi mayno baan ku odhan jiray. Weligeen waynu wada joogaynaa intaynu nool. War ka daaya, war hooy ka joojiya. Maalintii madaafiicda lagu garaacay waxaan xasuustaa, Allah raxmee, saaxiibkay Raawi baan xasuustaa saaxiibkay. Waayo qof waliba wuxuu og yahay, yani qofkiisu yaqaan. Hadraawi aad iyo aad iyo aad baanu saaxiib u ahay. Maantuu dhintay, waar hooy ha laga daayo, waar ka daaya. Ugamaan jeeda ciidanka Somaliland, laakiin dan kalaan lahaa. Maalintii Hadraawi dhintay waxaan doonayay taliyaha ciidanka qaranka, madaxweynaha Somaliland inay tagaan meesha Laascanood la yidhaahdo. Ile Hargeysaan joogay, inay tagaan oo baadhi sameeyaan oo ay tagaan oo shacabka qulubta u dejiyaan. Habla laynooma soo direen, huwan laynoguma yeedheen. Okay, yani arrintu saa u shaqaysay ahayd, laakiin qaar badan bay caayay Araweerar oo Kulmiye kasoo horjeestay iyo Muuse Biixi, qaar badan bay caayay. Waa sidaa Axmedoonu intaas saaxiib ahayn iyadoo dagaalku socdo. Maanta igu leeyahay Araweero dhiil baanu kula gelayna, oo dhiilkan wuxuu mooday Cabdiraxmaan Ciro iyo Xirsi. Anugu weli halkii baan taagana, isma bedelayo. Dhulbahanta hadduu imanayo luuqadda aan kula hadlaya anaa garanaya. Luuqaan ugu sheegaya xukuumadda, ummaddaydana si babliga baan ugu sheegaya. Bal haddeeg, si babliga baan ugu sheegaya lahjadda aan kula hadlaya Dhulbahantay. Laakiin anuu aqbali maayo anoo soo taagan Daarood oo dhan oo iswataa inay yidhaahdaan Somaliland waxaanu ka soo dhex saaranay reer la yidhaha Habar Jeclo. Habar Jeclo ma hooyadiin baa dhashay? Kuwaad wadateen ee aniga iga dhashay ee Garxaysaha waxay yidhaahdeen Dhulbahante ma hooyadiin baa dhashay? Markaa Daaroodow, Dhulbahantow, Habar Jeclo ma hooyadiin baa dhashay? Isla same way Aragware intii buu idin leeyahay. Hadda ceeb maaha, waa intaa samayseen. Waay dadku waa inay realityga ku noolaadaan. Haddaad been ku noolaato, weligaa been baad ku noolaanaysa. Aqbali maayo been iyo waxa weeye wax kaloo riixayo. Haddaad Daarood ahayd, Daarood dagaalnimo ku gashay, isaa ka soo adkaatay, raganimo weeye. Rag way kala adkaan jiray. Haddaad Somaliland ka adkaatay, raganimo weeye, taariikhdaa ku xusayso, aniga lafteedaaba kuu qiraya. Laakiin anoo Daarooda baan la dagaalamay